Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Waxaan idinka sheekeynayaa mistake-ga aan ani sameeyey inaydan samayn ayaan gabdhaha Soomaaliyeed idinka digaya. Wax kasta oo ka dhaca wadamada Maraykanka iyo adduunka, Soomaaliyana way ka dhacaan. Ilaahay qofka markuu dilo ayuu dhiman karaa, ayuu dhimanayaa, laakiin waan dhima gaaray. Ilaahay wiilkayga yar iyo Ilaahay baa i badbaadiyey. 1993 waxaan joogay magaalada Burco. Shaqa ayaan ka imid. Shaqada markaan ka imid ayaan waxaan imid guriga. Waan xambaarsanaa ilmo yar, inan yar. Waa dhammaadka 93 oo markaa bilo jira. Goor maqribka soo galayo, casarkii na liicay, maqribkiina soo galayo ayaan guriga imid. Markaan guriga imid ayaan inanka yaraa ayaan soo rogtay. Inanka yaraa anigoo nuujinaya oo waxse samaynayo ayuu mooy sheekadaa inaan idinla share gareeyan kaleete maqaan YouTube-ka. Kolleyba waxaan idinka sheekeeyey masayr. Wiilkaan carruurta oo dhalay wuu masayrsanaa, wuu masayr, wuxuunbuu ka masayray ma garanayo. Malaha mar dabeecadiisaaba ahayd mar walba inuu masayro. Anigoo fadhiyo oo ilmihii yaraa intaan soo rogay, caruurtii cashe wax u boobsay isla ayuu hadal bilaabay. Hadalkii wuu buuqay, wuu daldalmay, wuu daldalmay, waxbuu akhriyay, waxbuu akhriyay, dee masayrkiisa ku saabsan. Waan daalanahay, ilmaan cunto u samaynaya, maantao dhan baan ilmo yar xambaarsanaayoon ku shaqaynayay. I'm so exhausted, aad baanu daalanahay. Maskaxdaydu yab yab iyo hadal kama bixi karo, waayo halkana ilmo yar baan maanta o dhan qarqarku i xanuunayaan ku taagnaa, waan shaqaynayay. Maxay ahayd tooy? Haddana suuqa iyo xaafadaydu way kala fogeyda. Markaan imid, ilmo yarar baan ka tegay, stressful kaasita mooye, laba kalaan guriga uga tegay. Marka caruurta inaan casho u boobsiiyo maskaxdaydu waa taa. Markaasaan kii yaraana wuu soo jeeday, naaska ku duuday si aan u seexsado. Cunugaygu 3 bilood markaanba gaarin, aad buu u yaraa. Markaasaan meesha waa Soomaaliya, dhib ka jiro, maternity leave iyo waxaasi ma jirto. Bes aad ayay sheekada markaan ka sheekeynayo igu adag tahay inaan ka sheekeeya. Ninkii hadal buu waday, hadal buu waday, wuxuu raadinayaa inaan fidno iyo dhib inuu sameeyo. Aniguna waan ogsoonahay halka aan joogo. Xiriirka iyagumaba soo fiicinayn markaasba, aad buu usoo xumaanay. Waa waxa waxyaabaha ugu waaweyn ee soo afjaraya bay ka mid ahayd noloshii aniga noo dhexaysay guurka iyo noloshii halka aan ku noolaa. Markaad yartaa wax laguu sheego ma fahmaysid, mana garanaysid. Again, waa nolosha wax aan ka bartay ee ugu wanaagsan. Wax badan ayaan ka bartay, waayo aragnimadu waa wax wanaagsan. Alla dil baa dhinta, laakiin ninkaa Ilaahan baa iga badbaadiyey iyo wiilkayga yarka ana Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Bes wuxuu sameeyey, buuqibuu waday, buuqibuu waday, buuqibuu waday. Wiilkii yaraabaa ii seexday, naaskaan siistay. Maskaxdaba ay xanuuntay, waan daalanahay, umuul ilma yar sida taanahay. Buuqa anoon xitaa weli qubaysan, weli dhar bedelan ayaan intaan markaan soo galay fariistay.
Boobsiiyey cashadii iyo wixii boobsiinaya ismihii aan Ilaahay meeshaa qof ii joogo oo aniga maantay toole ehel ii ah, xitaa saaxiib way jirtaa dadkaan isla shaqaysano, asxaabaan isku xidhan, maamo wanaagsan, Ilaahay ajar badan ha siiyo, ayaa meel ii dhow deganeed. Buuqii iyo qayladii markan oo dulqaadan waaye, aanan jaan niyadeeduna processka go-aan inaan gaaro arrinta sidaan uga dhex bixi lahaa aan ku jiro, ayaa wiilkii yaraa baan soo seexsaday. Cashadii wixii baan isku boobsiiyey, cashadii baan kala dhigay. Bes maskaxdaydii wixii buuqii iyo aflagaadadii iyo dhibkii iyo wuxuu ninkani samaynayay waan u dulqaadan kari waay. Tartiib wiilkii baan seexsaday, waan baxa, cashadii wixiina waan karay, waan cararay, waxaan aaday islaantii. Ninkaa masayrka iyo belada ku jirto iyo waxa ku jira iyo suu dhiganayo, qorina wuu haystaa. Inankayga yari waa 4 sano iyo waxbuu jiraa, waxba uma qaban karo. Gabadhayda yarana markaa iyana 2 sano wax saasay jirtaa. Bas it's a very very emotional upsetting. Weli 5-ta sano wiilkayga, 5 sano alailaa, 5 sano markaasay u dhamaatay, 5 sana u dhamaatay markaa wiilkayga, 5 sana u dhamaatay. Markaasoo waan baxay, tartiib baan u siibtay isagoon arkaynin, waan tallaabo dheereeyey. Waxaan u socdaa maamadii aanu saaxiibada ahayn, maamo waayeelo aada u wanaagsan oo reer Cadmeed ahayd ayaanu isbaran oonu saaxiibo ahayno, daras in yar xoogaa ii jirtana ah. Maamadii baan anoo tallaabo dheereeyey oo xagga gurigeeda aaday. Aan sii socdo show guriga waa guri iska yar, uu eegay inaanan joogin buu arkay, bahal qoryuu la soo baxa, qoriguisuu la soo baxay. Inankayga yar, Ilaahay kheyr ha siiyo, wuu fahmay ninkana wuxuu u samaynayo iyo wuxuu jirayna wuu maqlay, wuu ka soo daba orda. Waan arkay inuu iga soo daba baxay, waan cararay, islaanta baanu tegay. Qorigu intuu cabaystay ayuu soo soconayaa soo baxay yar, islaantii ayaa isku kay duubtay. Waryaa, war Allaha hadduu leeyahay gabadha dhiigeeda ha gelin, war hadduu Allaha leeyahay gabadha dhiigeeda ha gelin, war hadduu Allaha leeyahay gabadha dhiigeeda ha gelin. Qorigusaa ku soconayaa, soco haddii kale waan kugu tirinayaa, soco dhaqaaqnaya haddii kale waan kugu tirinayaa. Adduunka oo dee xanaaqa iyo balaayada iyo waa reedhii markaa Ilaahay awooddiisa baanay ku dhicin ninkaa inuu i dilo. Allah, maamadiyo saa isugu kay duubtay oo saa isugu kay qarisan, ana dhulka fadhiyo ayuu wiilkayga yaraana soo gaaray. Marka hore wuu kasoo hor cararay, markaasuu intuu islaanta iska soo kormariyo isku kay duubay: "Aabbo hooyaday ha dilin, aabbo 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 hooyaday ha dilin." I remember, waan xasuusna. Qorintusaa igu qabtay, yiri: "Right now haddaanad soconin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maydkaaga ayaa bartaa laga qaadaya." Inankii yaraa intuu hoosta iska kay galo isku kay duubay, maamadina korkaygaysaa intay garabsaarkeedii ayada isku kay foorarsay leeda: "War Allaha alla hadduu yahay dhiigeedu waa kaa xaaraani, gabadha ha dilin. War Allaha alla hadduu kaa yahay gabadha dhiigeedu waa kaa xaaraani, ha dilin." Deeq qasab iyo by force intuu qori ugu qabtay ayaan soo raac gurigaa nimid. This is it.
Maalmaha waqti ka horeysa, bilo ka hor, gabarh sidaasoo kaleet ayaana koonfur laga soo guursaday oo reer Muqdisho ahayd ayay saasoo kale u murmeen ninkii qabay. Way oroday, inay way xanaaqday, inay cararto oy malaha meel kale ayaduna dad kale aaday rabtay. Intay gabadheedii xambaarsatay, masayrkeedii buuqi iyo balaayadii markay u dulqaadan weyday, saasoo kale intuu ceyrsaday buu ku tiriyay shan xabadood. Markay sii cararaysay maanay istaagin, wuu dilay, way dhimatay. Afka iyadoo gabadha xambaarsan bay dhacday. Gabadhii buu qaatay, gabadhii buu ka furtay, gabadhiisi buu qaatay. Meedkeedii garoonka Burco qasabka, qofkii 91-kii jooga, 92-giiba, 91, 92 baa wuu garanayaa. Gabadhii sidii baa islaamka ku aaseen oo yaa isweydiiyey? Cid isweydiisay ma jirto, cidna isma weydiiy. Tii ayaan arkay, tii ayaa maskaxdeeda ku jirtay. Bes, this is the minute aan go-aan gaaray, that's it. Sida gabadhaa hadduu maanta xabadda kugu tuuri lahaa, kugu dhufan lahaa galabta, sidaa ayaad u dhiman lahayd. Waxa isweydiiya, wax weydiin lahaana ma jirto. That is the day 100% aan go-aan gaaray, that's it, noloshani ma sii soconayso, wiilkayga dhiigayga inuu inta lay dilo ku daato ma soconayso. Maalintaa ayaa go-aansaday. Maskaxdaydii iyo fikirkaygii iyo reerkan iyo noloshan wuxuu dhan maalin way isbedeshay, waayo ilmahayga hooyoy u baahan yihiin. Waxa markay noloshaadu aad aragto riski inay gelayso, waxa weeyaan waa inaad samaysaa waxaad samaynaysid. Kaas maalintii hadduu idili lahaa oon dhaho kuma raacaya, uu idili lahaa ninkaa maseersani, waan dhiman lahaa. Maantay toona carruurtaydu forever rajay noqon lahaa, laakiin Ilaahay baan qadarin, Ilaahay baana i badbaadiyey. Wiilkaygana Ilaahay khayr badanaa siiyo. Kolleyba waxaan aaminsanahay aabow aabahooda wiilku lahaa, asaga naftiisu waa wax dhalay maskaxdiisa inay bedeshay. Deeq iyo aniga nolosheedii iyo jacaylkaygii iyo reerkaanu dhisanay maalintaasay dhinac kale isku bedeshay. Waxaan go-aansaday bes, waan u yeeray, waxaan ku iri iska kayfur, annagoo degan, isagoon xanaaqsanayn, warqaday Deeq iyo ani nolosheedu sidaas ayay ku kala dhammaatay. Wax walba oo noloshayda waan isku day reerkaas inuu safe garoobo, reerka inuu badbaado, waxba dhib inuuna dhicin, caruurtayda inay aabba iyo hooyo ku wada noolaadaan. Waan xasuustaa wiilkayga isagaan la sheekaysan jiray. Isla markii maskaxdayda waan bedelay, lacagtaydii waxaan u dhiibtay maamada saaxiibada ayaanu shirkada ahayn. Ana maskaxdayda waan isbedelay. Markaa caruurtaydii maalin waa markaan 2 cisho shaqeeyo, maalin baan joogaa, 2 cishaan joogaa, waa shaqeeyaa. Wiilkayga baan la tashtay, masaan ku iri, "Hooyo Axmed, maxaan samaynaa?" Weligay ma hilmaamin wiilkayga waxa igu yiri, Ilaahu khayr badan ku sii hooyo. Masaan ku iri, "Orodoo hooyo, awoowe iyo reeraheeni aad." Markaasaan ku iri, "Hooyo, adigana waa layga kaa reebanayaa haddaan damco inaan tago. Hooyo, adigana hooyo, ani waan kuu imanaya. Orodoo hooyo, awoowe iyo reeraheeni aad." I never forget, hooyo adigana, because waan ogaa Ilaahay amarkiis ma ogyahay inaana caruurtayda la wada baxaynin. Alxamdulilah. Hooyo Hooyo aabahayii ku dilin, orado awoowe, orado awoowaheen iyo reeraheen aad. Axmed, Ilaahay oo wanaag badan ku sii. Ilaahay i siiyeen waan kaga shukriy. Ilaahay baan idinku dhaartay. Axmed waan fakanay finally. Beer baana looga soo reebta, beer baa la iiga soo reebta. Axmed 10 years oo wuxuu soo maray uu gubtay, uu gaajooday, almost la kubsan gaaray, la soo dilay, homeless uu soo noqday, dhib badan uu soo maray. Dhibkii soo maray Axmed ilaa hadda noloshiisa wuu affect garay, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta hooyuu haystaa, anna wiil baan haystaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. We been a lot, we been a lot. Ana qof weyn baana, wax kastoo isoo maro it's okay, but marka wiilkayga ii sheekeeyo dhibka uu soo maray, hurts, hurts. Aan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa u xamdi naqay, Ilaahay maada u sugnaato. Ad Deeq noloshiisa diba u dambaysana uma guursan, diba u dambaysana ilmo uma dhalin, diba u dambaysana reer kale uma yeelan. Kaas Ilaahay nimco iyo reer iyo awlaad i tusiiyey ayaa sacrifice wax kasta waan sameeyey oo reerkaasu ku badbaado. Wax kasto waan sameeyey, laakiin wuxuu doortay inuu masayr iimaan la-aan. Qofkii bini aadmiga aan isguursaneyn isjeclaanay wuu isbedelay. Markay ma aaminsani waxaa bedelay Deeq inay ahaayeen because of waxa aanu kala nahay, ma ahayn qabiil iyo ma ahayn. Waxaa bedelay waxay ahayd waqtigii markuu adkaaday ayuu nin jilicsan noqday oo isku buuq iyo isla hadal iyo dhibkii oo dulqaadan waayo. Kaas ma aaminsani inay sidaa ahayd. Isaguna markaan reerkii dhammaaday oo burburay ayuu realize gareeyuu ogaaday noloshiis oo waxaan kala hadlayo o dhan uu gadaal u arkay nimcada uu haystay iyo reerka aan ahayn, maxay ahayd tooy iyo awlaad iyo wax walba. Markii wax walba ayuu maaragta waqti badan wuxuu loo wiilkaa yar buu korinayo, keligiis korinayo, hadba dhinacooda qofna ku aamini waaye. Haddana still ilaa maanta waa single man, waa nin keligiis. Afarta caruureedan isku dhumaan, labana Ilaahay baa qaatay, labana halkanay joogaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka I wish him Ilaahay inuu wanaag siiyo, Ilaahay inuu reer wanaagsan siiyo, Ilaahay inuu dejiyo, Ilaahay inuu maskaxdiisa caafimaad u siiyo. Laakiin nabsigu waa xun yahay, nabsigu aada iyo aad ayuu xun yahay. Qofka bini aadmiga ah markuu kugu baryayo reerkaaga ila reerka ila dhaqo oo uu ku jeceliyo dhaqanka rabo, lama xumeeyo, lama xumeeyo. Gabar kasta oo Soomaaliyeeday, haddii lagu dulmiyo Ilaahay kuma dulmiyayo. Haddaad dhib maanta martayna waa lasoo wada maray.
Waana lagaaga soo horreeyay, laakiin it hurts, it hurts. Although aan soo maray waxa badan adduun, noloshayda ma qiyaasin mana u malaynin. Deeq ayaa intuu qori ii qaato, qori madaxa iiga qabanayo oo igu order garaynayo, waan ku dilayaa idhahayo, noloshayda kuma fekerin, my entire life kuma fekerin. Axmed, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Hooyo, hooyo, orodoo reereene aad, hooyo, orodoo awoowe aad, hooyo waa layga kaa reebanayaa, hooyo waan ku imanayaa. Wallahi inaanu kelmad kala dhihi jira markan weynaado, hooyo waan ku imanayaa. Wiilkayga waan dhegaysta talada qofku yaryaraan ma laha. Nooma suurtagelin balaankaan degna, laakiin happy ending, farxad bay ku dhammaatay. Wax kastoo soo marno, we are together. Noloshayda hortay waxaa weeyaan aad bay noloshaasi igu adkayd, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira xaaladdan maanta ku jiray: ogow meesha aada joogtiin, ogow xaaladda aada ku jirtiin. Bini aadmi lama qiyaasi karo. Yani wiilkayga ayaa isaf, Ilaahay baa is afgarayay. Wiilkaygu Ilaahay sabab iiga soo dhigay, isagana wuu baryey. Anigana wax kastoo laydhaho waxaan go-aansaday ilaa aan dhibkan ka baxayo inaan haya iraado uun dhiiggayga intuu ninkaa i toogto, dhiiggayga wiilkayga isku duubin, uuna dhiiggayga jirkiisa gacmihiisa gaarin ayaan doorta. I remember markuu inankayga yarisaa isugu kay duubay, islaanta igu sii hoosta intuu kasoo galay, niyaddayda waxay ii tusinaysa ninkaa inta qoriga nagu furo wiilkayga yarka ama xabadda u disto ama inay dhiiggaygu gaaro wiilkayga. Deeq iyo ani weli family baana. Waanan cafiyey, waan cafiyey. I forgive. Masayrku waa cudur, cudur ka weynana ma jirto masayrka. Masayrka waa waxa nimankan cadaanka reerahooda dhan u baabi'iya, ay u toogtaan, macala naftoodana u dilaan, naagahooda iyo carruurtoodana u dilaan. Waana cudur dhulkaa aada uga jira. Marka gabadh walboo Soomaaliyeed oo situationkan maalintaa ku jiray maanta ku jirtoy, naftaada ilaasho. Waan wada hadalnaa hadda, waanan is waraysanaa, laakiin aad buu u dhibtooday, aad buu dhib u maray, aad buu u dhibtooday. Weli guur dambena ma guursan sida aan uga warhayo, ilmo kalena ma dhalin. Noloshiisi nolol normala, noloshii reerkaas aan wada lahayn baa ugu dambeysay. Waxa weeyaan wuxuu ku noolyahay dalka Jarmalka. I wish him luck. Waa xiriirnaa, waayo awlaad baa naga dhexaysa, nolol baana soo dhex martay. Waan jeclaa sheekada iyadu sheeka intaa ka sidaa ka duwan inay ku dhammaato, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna iguma sababin inuu i dilo. Aniga asaga weli caruuraada qurux badan baa naga dhexaysa, Ilaahayna siiyey. Waan cafiyey, laakiin waanan weydiiyey 10 jeer wuu i weydiiyey, iska kay cafi, waa qaldamay. Isaga naftiisa wuu ii sheegay maseyrku inuu imtixaan ku noqday oo ilaa haddaba dhibayaba, maxay ahaytoy. Marka waxa weeyaan Nabsi qofowna nabsi ha gelin, qofowna qof nabsi ha ka gelin. Nabsigu waa wax aada u xun. Qofka family reerka ku ah oo ku jecel ha iskaga ciyaarinin, ha ku ciyaarinin. Deeq muxuu mar kasta igu dhahaa, "War Deeqoo, ma guursatay?" Markaan idhaahdo, wuxuu yidhaahdaa, "Marka ama lagu furo ama lagaa dhintaan ku sugay, anu naa kale ma guursanayo." War inkaar qaba, markaan ku jeclaaba sawdigii si walba intaan kuula hadlay iska oynaysa, iska jid iyo jaaw yeelan wado un dagaalamaysa. Marka waxaa weeyaan waa maalintaa maalin aada u yaab badan bay ahayd. Gabar kasta oo situationka ku jirtoy, qofku markuu masiirsan yahay wuu ku dili karaa, waana wax aada u dhib badan. Iska ilaaliya. Bini aadmiga gaajadu way bedeshaa, dhibku wuu bedelaa. Never ever kuma fakerin qof ha iska dhalinyaro habiyo aada u wanaagsan buu ahaa. Dhibkii markuu yimid, dhibka qof qasib buu handhalgaraya qofku. Dadku waa la kala nugulyahay, rag iyo dumarba. Marka noloshaasaan idinla sheergareeyey. Haddii nin masiirlooba uu ku qabo ama aada la nooshahay ama keligaa meelaad ku tahay aada joogto, is ilaaliya. Xataa meel kastood joogto, qofka maseersan wuu ku dili karaa. Safetygiina, noloshiina ka fakara. Gabdhaha Soomaaliyeedow, arrinku haddaad aragtiin inuu qofku xaaladdu adag tahay, waan idin baryayaa, way khatar tahay, before is too late, inta ayadaan wax idin gaarin saad uga bixi lahaydeen ka baxa. Because waxaan xasuustaa nin kale oo naagtiisa wejiga dhan ka mid ka qalqalay meel walba si aan nin dambe u guursan. Meesha ayada ah oo la iiga sheegay suuqaas, wejiga dhan buu midda uga qalqalay meel walba, meel walba, si aanu nin dambe u guursan. Masayrku markaa waa cudur, waa cudur, waa cudur jira, waa cudur jira. Waan dhimay, waan dhim. Ilaahan baa maalintaa ay badbaadiyey. Isagoo nafta maskaxdayda waxyaabaha shooga oo ku dhigay oon alla dil baa dhinta. Wiilkaygana kheyro badan Allaha sii. Wax aada u dhib badan buu arkay. Weligay ma rabin cunugaan dhalay inuu cabsida noocaas arko, gun point hooyadiisoo qori lagu qabanayo oo lagu dilayo, qori loo cabaystay inuu arko ma aanan doonaynin, laakiin way dhacday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alla dil baa dhinta. I survive. Waa ikana halkaanaan joogaa maanta, waa aniga sheekaynayo. Laakiin situationkaas maalintaa intii ka dambeysay muran ma gelin iyo hadal. Waxaa go-aankaygu ahaan sida aan lifeka uga bixi lahaa. Ilaahayna wuu iga, waxaa weeyaan dhicosta wiilkayga iyo inaan waqti kala maqnaano carruurtayda. Laakiin maanta alxamdulilah, happy ending annagii oo dhan. Ilaahay baan uga xamdi naqay sida ay ku dambeysay noloshayadu. Laakiin waqtigaa waqti nagu adag aniga carruurtayda aada noogu adag bay ahayd. Marka qof kastoo waqtiga adag ku jiro, Ilaahay wuu kaa saaray. Adiguna ha sugin inta aad ka dhimato saad uga bixi lahayd. Isku day ood naftaada ku badbaadin lahayd, ood caruurtaada hooyo ugu noqon lahayd. Maxay ahaytoy, I'm sure dhaqankii maalintaa jiray ama maalintaa wixii jiray maantana way jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.